Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle oo kormeeray goobo biyo xireenno laga sameeyey oo ku yaala magaalada Beledweyne. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xubno ka socda maamulka gobolka Hiiraan iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle oo kormeeray goobo biyo xireenno laga sameeyey oo ku yaala magaalada Beledweyne. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo kormeeray waddo dhismo uu ka socdo oo horey cabasho ay ugu soo gudbiyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ciidamada booliska maamulka Puntland oo howlgallo khamri lagu soo qabtay ka sameeyey gobolka Mudug. Saraakiil ka socota howlgalka Midowga Afrika AMISOM oo gaaray gobolka Gedo. Akhbaaraadka kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan ee u diyaar garooba. Waxaa si ambaqaadaya anigoo ah Shariif Shuuriye Xaashi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Aynu ku bilowna ee mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Hirshabeelle ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen goobo biyo xireenno laga sameeyey oo ku yaala magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka iyo wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maantay waxay kormeer ku sameeyeen ilaa iyo 18 goobood ay biyo xireenno laga sameeyey. Wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana faahfaahin ka bixiyey meelaha ay maantay kormeereen.
Oo ka mid ahaa howlihii aan maalmahan degmada Beledweyne ka wadnay. Waxaa qayb igala ahaa maamulka gobolka oo horkacaya guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii, maamulka degmada qaybihiisa kala duwan iyo wasaaraddii. Waxaan kormeeraynay howlihii uu qabtay kambaniga Bluefly oo ay maalgelinaysay FAO. Hawshana ay la waday kambanigu uu la waday Bluefly uu la waday FAO, waxaa maalgelinaya Sweden. 18 goobood waaye oo degmada Beledweyne laga qabtay. Waxaan soo kormeeraynay goobihii aan soo kormeernay, 18 goobood waaye. Waxaa ka mid ah Kalax Kalax, Shiniile, Hoodey, Heleburdo, Kalaafow, Bilisdiid iyo goobo kaloo fara badan. 18-kaas goobood ayaan tagnay maanta. Hawshii sidii loogu talagalay ayaana loo qabtay. Waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Sweden taageerada ay ka geysto mashaariicda Hirshabeelle laga qabto.
Hawshaan ay kambanigan oo wadaya FAO aad ayaan ugu mahad celinaynaa. 18-ka gooboodna waa tagnay. Ummadda Soomaaliyeed ama reer Beledweyne waxaan leenahay, hawshii ay FAO qabatay waa midda hadda aan soo kormeernay. Lacagtii Sweden meesha ay gasho waa halkan 18-kan ay qayb ka tahay. Sidoo kale sagaal goobood oo degmada Buuloburte laga qabtayna iyaduna waxay ka mid tahay hawshaan oo Sweden uu kambanigan qabanayo. Jalalaqsi 13 goobood ayaa laga qabtay. Marka waxaan idin rajaynayaa in dadku xaqiiqada markay ogaadaan ay xaqiijiyaan. FAO waxay ka shaqaysaa horumarinta beeraha, ka hortagga fatahaadaha, kanaalada, waxayna mudan tahay in lagu ammaano kaalmada ay la garab istaagto Hirshabeelle. Sidoo kale, sidaa la socotaan, 14 kambani, 14 iskaashato oo reer Beledweyne ah tababar ayaa u socdo, 10 oo Jowhar ah. 12 milyan ayaa ku baxayso iskaashatooyinkaas dhiirigelinta wax soo saarka. Marka arrintaasna waxaa nala wada FAO.
Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dagaalamay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waryahayaga Muna Xuseen Cabdi ayaa ka waramaysa.
Dagaalkani uu dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno kamid a ururka Al-Shabaab ayaa wuxuu ka dhacay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa wuxuu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin degmada Afmadoobe, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Wararka dagaalka laga helaya ayaa waxay sheegayaan in hal askari oo ka tirsan ciidamada Jubbaland uu ku dhintay, mid kalena uu ku dhaawacmay, waxaana saraakiisha ka tirsan maamulka Jubbaland ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii Al-Shabaab. Dadka ku nool degmada Afmadow qaarkood ayaa waxay sheegayaan in mararka qaar xaafadaha degmada ay kusoo dhacaan hubka noocyadiisa kala duwan oo isku adeegsanayaan labada dhinac, balse aan wax khasaare soo gaarin dadka shacabka. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegeen in xaaladda ay tahay mid aada u degan, hase yeeshee ciidamada daraawiishta Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan degmadaasi.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu kormeer ku tagay waddo horey cabasho ay uga soo gudbiyeen qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta kormeer ku tagay dhismaha ka socda wadada warshada caanaha oo horey cabasho ay uga soo gudbiyeen shacabka magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa waxa uu sheegay in wadadan laami la saari doono, iyadoo hadda ay bilaabeen dhismaha marshabiyeeriga. Dhismaha wadadan ayaa waxaa maalgelinaya maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay ka qayb qaadanaysaa bilicda magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo afjari doonto dhibaatadii ay ku qabeen gaadiidleyda halkaasi isticmaala.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya ayaa soo dhoweeyey tallaabooyin ay qaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo ay ku soo celiyeen xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yuusuf Xasan ayaa sii ambaqaadaya.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dowladda Kenya kana mid ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkaasi, Faarax Macalin Dawaar, oo ka hadlay tallaabadii ay dowladda Soomaaliya iyo Kenya ay dib isugu soo celiyeen xiriirka diblomaasiyadeed ee labadan wadan. Faarax Macalin oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA da ayaa u sheegay inuusan waxba iska bedelin faragelinta Kenya ay ku haysa dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya looga baahnaa inaysan markii hore ku degdegin inay jarto xiriirka wadanka Kenya. Wuxuu Faarax Macalin Dawaar ku dhaliilay dowladda federaalka go-aankii ay dib ugu soo celisay xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya, iyadoo weli aan waxba iska bedelin faragelintii ay cabashada ka qabtay, isagoona tallaabadaasi ku tilmaamay nasiib darro aada u weyn. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya kana mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee dalkaasi Kenya ayaa sheegay in cid kasta oo qayb ka qaadatay dib u soo celinta xiriirka labada dal ay arrintaasi ku tahay sharaf darro aada u weyn. Isagoo sii hadlaya, Faarax Macalin Dawaar waxa uu carabka ku dhuftay in meel ka sii daran ay gaartay faragelinta Kenya ay ku haysa dowladda Soomaaliya, isla markaana dowladda federaalka looga baahnaa markii hore in aysan ku degdegin inay u jarto xiriirka waddanka Kenya. Dowladda Soomaaliya iyo Kenya ayaa dhowaan dib isugu soo celiyey xiriirkii ka dhexeeya oo muddo bila aada u xumaa, kadib markii dowladda Qatar ay heshiis dhex dhigtay labadan wadan, Kenya iyo Soomaaliya.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Xasan Maxamed Goosaar ayaa sii dhammaystiraya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labadan mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka, arrimaha doorashooyinka, sidii loo dardargelin lahaa ee sidii wada shaqayn u dhexmari lahayd maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Galmudug booqashada ugu yimaaday. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay yeelan doonaan kulamo duxeedyo looga hadlayo xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya.
Ciidamada maamulka Puntland oo howlgalla ay sameeyeen kusoo qabtay waxyaabaha maanka doorsha. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa howlgal ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen degmada Bursaalaxa ee gobolka Mudug kusoo qabtay maandooriyaasha qamriga iyo xashiishka. Inta uu socday howlgalka ciidanka booliiska Puntland ayaa waxaa lagu qabtay dad la sheegay inay ka ganacsanayeen qamriga iyo xashiishka, kuwaasi oo la geeyay saldhigga booliiska Bursalaaxa ayna ku socdaan baaritaano. Saraakiil ka tirsan ciidanka iyo maandooriyaasha ku gubay goob fagaara ah, isla markaana sheegay in laamaha amniga ay ku raajoogaan dadkii ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, kadib cabasho ay soo gudbiyeen dadka deegaanka. Sidoo kale saraakiisha ayaa digniin u diray cid kasta oo ku sugan degmada Bursalax ee gobolka Mudug oo ka ganacsata maandooriyaasha qamriga iyo xashiishka, iyagoona xusay in dadka tallaabo laga qaadi doono. Ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa dhowr jeer oo horey sidaan oo kale gacanta ugu soo dhigay maandooriyaal fara badan iyo qaar ka mid ah dadkii ka ganacsanayay, iyadoona ay xusid mudan tahay in mararka qaarkood ay dhacaan iska hor imaad u dhexeeya rag ka ganacsada maandooriyaha iyo ciidanka booliiska.
Saraakiil ka socota ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa waxa ay gaareen gobolka Gedo. Wariyahayaga Cabdulqaadir Yuusuf Xasan ayaa ka waramaya.
Waxaa degmada Doolow ee gobolka Gedo maanta soo gaaray saraakiil, khabiiro iyo macalimiin ka socotay taliska howlaha guud ee Mareykanka ee loo yaqaano Africom. Garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ayaa waxaa saraakiisha kusoo dhaweeyay taliyayaasha ugu sarsareeya ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo mas-uuliyiin kale. Intaa kadib saraakiisha ayaa waxay kulan la qaateen saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kaasoo looga hadlayay sidii ciidamada SNA, AMISOM, taliska Africom Soomaaliya ay isaga kaashan lahaayeen howlgallada dhowaan laga bilaabi doono guud ahaan gobolka Gedo. Howlgalkaasi ayaa waxaa la sheegay in uu noqon doono mid la isugu furaya wadooyinka qaar ka mid a magaalooyinka gobolka iyo xaafadaha gobolka Gedo.
Waxaad soo daawateen qodobada gudaha, akhbaaraadka dibadda. Qodobka ugu dooroona waxa uu noqonayaa hogaamiyaha ugu sarreeya ee mucaaradka gobolka Tigre ayaa waxa uu wacad ku maray in ciidamada Itoobiya ay ka sifeyn doonaan qeybaha ay uga harsan yihiin gobolkaasi. Hogaamiyaasha mucaaradka ah ee Tigre ayaa waxa ay wacad ku mareen in cadowga ay ka saari doonaan gobolka Tigre, taasi oo muujinaysa in dagaalka uu sii socon doono, inkastoo dowladda federaaliga Itoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin. Ciidamada difaaca Tigre ee TPLF ayaa shalay waxa ay galeen magaalada caasimada ah ee Maqalla, iyadoo ciidamada federaalka Itoobiya iyo dowladii kumeel gaarka ahayd oo magacaabay Abiy Axmed ay faaruujiyeen Maqalla. Dowladda Abiy Axmed Cali oo majaraha u haya ayaa habeenkii Isniinta ahayd waxa ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, inkastoo aanay jirin jawaab rasmi ah oo kasoo baxday TPLF. War-saxaafadeed kasoo baxay dowladii ka jirtay Tigre ka hor inta uusan dhicin dagaalkii xooganaa ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Tigre ayaa lagu ammaanay galitaanka TPLF ee magaalada caasimada ah ee Maqalla. Qoraal kasoo baxay dowladda Tigre ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa ciidamada Tigre iyo shacabkaba inay xoojiyaan halgankooda ilaalinta ku aadan cadowgeena iyo sida looga sifeyn lahaa Guud ahaanba gobolka Tigre, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Tigre. Inkastoo TPLF aanay haysanin magaalooyin waaweyn muddo bil ah, haddana hogaamiyaasheeda ayaa waxa ay ku celceliyeen in ay isku abaabulayaan deegaanada baadiyaha ah si ay uga adkaadaan ciidamada Itoobiya. Toddobaadkii hore TPLF waxa ay bilaabeen howlgallo waaweyn oo kusoo aaday doorashooyinka aadka loo wada sugayay, kuwaa oo ka dhacay dalka intiisa badan marka laga reebo gobolka Tigre. Xabad joojintan habeenkii Isniinta ahayd ay ku dhawaaqday dowladda federaaliga Itoobiya ayaa waxa ay ku sheegeen inay socon doonto ilaa iyo dhammaadka xilli beerashada. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxaa lagu sheegay in dhacdooyinkii dhowaanahan ka dhacay gobolka Tigre ee Itoobiya ay yihiin kuwa aada looga walaaco, waxaana la hadal hayaa in hadda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu ku rajo weyn yahay in guud ahaanba la joojiyo colaadaha kusoo noqnoqday gobolka Tigre.
Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey warka TV-ga Hiiraan Weyn. Warkankiisa xiga intaynu ku kulmayno, waxaynu idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.